Berigii hore raggaa dumarka wax u sheegi jiray, laakiin taas waa dhamaatay. 2008 waxaa la joogaa meeshii ragga Soomaalida wax loo sheegi lahaa oo la oran lahaa wax garta. Anigu taasaan leeyahay. Kale waxaan rabaa inaan
Iyo gabdhahiina aad insha Allah aad iska kaashataan sidii dhalinyarada yaryarka ah oo, maxaa la yidhahdaa, Xamar darbijiifka u ah, macnaha intii awoodda oo rabta inay kuley detailskeedina waa haysanaa. Qofkii raba 3da bilood oo ugu horreeya 20 geni inaan isugu darno oo guri bal at least ay xabadda ka galaan iyo dhaxanta iyo qabowgan, oo xilligii roobabkan waa lagu jiraa, mar walba dagaal kastoo dhacana waxbaa kaga dhinta. Marka at least meelay xabadda ka galaan inaan u samayno marka ugu horeysa, oo kulley waxaan u malaynayaa shan lix qof oo 20 geni ah guriga ugu baalki garaysan oo ama meel ku dhow, maxaa la yidhaahdaa, aan xabaddu lahayn oo yar jaban, maybe xilligan aad buu u jaban yahay, oo waxaaba laga yaabaa inaynu $100 oo kaleeto guri ku helno. Boqolka kaleetana aan haddaan xitaa 200 isu keenno, boqolka kaleetana aan macnaha dermooyin iyo jooga dhulkay seexdaan, xataa darin haddii loo geeyey barkimooyin, inta cid kaleeto oo wax kale uga sii kordhiso loo helaa waxbay u dhaantaa. Marka inaan bal intaas marka hore iska kaashano oo, maxaa la yidhaahdaa, taas waa taasaa. Hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, Ducaaley, aniga hadduu Ilaahay nasamo geeyo, berito safar baan gelaynaa. Sidii nabadaas, maxaa la yidhahdaa, odayaashaas la isugu soo jiidi lahaa biidni Illahi alkariim. Sidoo kaleeto urur ahaan dhallinyaradeen waxaan ka tirsannahay urur Bariga Afrika ka jira oo la yidhaahdo Ururka Nabadda iyo Xasiloonida ee Bariga Africa, Horn of African Peace and Stability Forum. Marka iyadana waxay qayb ka tahay socdaalkeena in, maxaa la yidhahdaa, xaaladii Jabuuti iyo Eritrea oo laba dal oo maaragtay aan cadaawad hore u lahayn ahaa.